Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your body.
Washington, waaxda cadaaladda ayaa dib u eegis ku samaynaysa dukumentiyada sirta ah ee laga helay xafiiska Washington ee madaxweynihii hore Joe Biden, Aqalka Cad ayaa Isniintii sheegay. La taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Richard Sauber ayaa sheegay in tiro yar oo dukumiinti ah oo wata macluumaad sir ah la helay iyadoo qareennada gaarka ah ee Biden ay nadiifinayeen xafiisyo ku yaal xarunta Ben Biden, halkaas oo madaxweynuhu uu xafiis ku qabtay kadib markii uu ka tegay madaxweyne ku-xigeenka 2017 ilaa 2017. Waxyar ka hor inta uusan bilaabin ololihiisa doorashada 2020 ee 2019. Dukumentiyada waxaa laga helay Noofembar 2, 2022 qalabka quful ee xafiiska, ayuu yidhi Sauber. Sauber wuxuu sheegay in qareennadu islamarkiiba ogeysiiyeen xafiiska la taliyaha Aqalka Cad, kaas oo ogeysiiyey maamulka kaydka iyo diiwaanka qaranka, kaas oo qaatay dukumentiyada maalintii xigtay. Tan iyo markii la helay, la taliyaha gaarka ah ee madaxweynuhu wuxuu la shaqaynayay kaydka iyo waaxda cadaaladda si loo hubiyo in dhammaan diiwaanada maamulka Obama Biden ay si sax ah ugu jiraan kaydka kaydka, Sauber ayaa yidhi. Qof aqoon u leh arrinta balse aan loo fasaxin inuu faallo ka bixiyo ayaa sheegay in xeer ilaaliyaha guud Merrick Garland uu ka codsaday xeer ilaaliyaha Maraykanka ee waqooyiga degmada Illinois John Lust inuu dib u eego arrinta kadib markii kaydigu u gudbiyey arrinta waaxda. Lust waa mid ka mid ah dhowr qareen oo Maraykan ah oo laga sii daayay maamulkii hore ee Donald Trump.